Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin raj walaalaha ku xiran waa idin salaam. Waa Abaay Muniir iyo mar kale iyo video cusub. Seetii caafimaadkiina, ma fiican tihiin? Alxamdulillah, anoo fiicana, ilaah mahad iskale. Soo wada dhawaad meelba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaadka noolaada. Okay, waxaan isku keen dambeysay Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi waa idin gembiyey. Khamiis iyo Jimco, Khamiis waxaa ku laabtay isla cabitaankeygii saa idin sheegay. Insha Allah, horta haddaa la socotay, soo dhawow challengegeeni Khamiisoo noogu ekaa oo subscribe inoo dheh saa noogu soo biirtid. Waa ku mahadsantahay subscribe hadaa noo dhahdana, jazaak Allahu khayr. Dhammaan subscribe-kayga hore ila joog walaaleyga aad jeclahayna waxaan leeyahay dhiiggeena fee dhuuxi aa kamid tihiin, xoog xoogna waa idin jeclahay. Thank you so much. Insha Allah dan mawduucayna haddaa uguda galno, Khamiisoo noogu ekaa. Khamiis waxaa idin dhahay isla cabitaankeyga ku laabana. Jimco waa relax yaa qaadanay, waa idiin sugay sababtoo dadaa one day iga dambeeyo. Maantana waa Sabdi, saasaa idinkugu soo fariista, saasaa idinkaga maqnaa 2 days amba 2 maalin. Okay, then maxaa naga dhacay? Maxaase noo hagaagay? Horta aan markaa cabitaankan bilaabay toddobada maalin, Khamiista Khamiisteedii, Jimco iyo Sabdi waa idiin sugay, Jimco iyo Khamiis waa idiin sugay. Maantoo Sabdi ayaa miisaan kora aniga. Result fiican cajiibaan idiin hayaa. Sadar muuqda su-aalka dhan, yacni waa isbedelay. Run ahaantii aadaan u faraxsanahay. Maanan sameynin sanjabiil iyo liin dhanaan, maanan sameynin orod, maanan sameynin socod. Keliya gurigeyga ku dhex socda, nadaafadeyda, rootiinadeyda, jadwaladeyda keliya watay. Almuhim, biyahana waa badsaday. Biyaha maalinkii 2 liitar ayaan caadi u dhameynayay, weliba habeenkii nus liitar waa kusii darsanay extra ah, oonka xoog ii qabanaya. Okay, babygayga naaskayga caano fiican wuu ka helaya, anigana sow 81 kiilaan ahaa, kor uma dhaafin. Intaa ka cararaay waxayd kor inaa u baxo, mar walba kor inaa u baxaa ka cararaay, hoos inaa usoo degtaa ku dadaalaya. Dadaalaa wuu gaaraa. Wax walba anaga ku dadaalna waa gaari karnaa, laakiin haddaan jiifano oo soo kacno oo jiifano oo soo kacno oo jiifano, maalin walba way socotaa, saacadda way socotaa, sanadka wuu socdaa, waqtiga wuu socdaa, bisha way socotaa, cumrigana saas u socdaa. Anyway, then waxaa sameeyey, hoos ayaan usoo degtay. Waan farxaysaa ka yes, waxaan dhaha hoos ayaa usoo degata by Muniro, keep going. Keligee isdhiirigeliyey, idinkana ila arka. Marka Khamiis iyo Jimco waxaa fursad idiin sii si aan hadda u tartamno. Okay, imise waa miisaankaaga? Meeqa ayuu marayaa? Meeqaad maraysaa? Maxaa kaa dhacay toddobada maalin cabitaanka ah? Jismiyan miisaan dhacay keliya lama rabo. Fat, maxaa fat aa gubtay? Fatkaaga maxaa hoos u riday? Maxaad gubtay? Jirkaaga maxaa ka dareentay? Maxaa dareenta? Active, tight. Sidoo kale markuu miisaan xoog ku saaran yahay waxaa dareemaysaa madax xanuun fara badan. Madaxa xoog kuu xanuunaya sababtoo madaxa wuu kibirsan yahay, wuxuu rabaa shaahigii, gaxwadii, sokortii, saliidii. Marka suntiyaa kaa baxayso. Haddaad isku aragtid madax xanuun fara badan iyo daal, suntiyaa kaa baxayso. Ha cabsani, hore u soco. Ani hadda ma isku arkin, laakiin waa horo oo ko iscaatan jira madax xanuun fara badana isku arkay, laakiin hadda fat badan ima saarnan. Waa dadaalaya, waxaa lagu dadaalaya inaan kor u baxo. 80 mar haddaad dhaaftid, 100-ka aad garaacaysaa, lama baahno. Okay, aniga before miisaankayga wuxuu ahaa 81 kiilo, sidaa ka arkaysaan videogan, 81.9 kiilo. Dhibic sagaalkaas waxay u taagantahay 82 kiilo inaa usii gudbi rabay. Okay, maantana maxaa ahay? 80, maantana waxaa ahay 78.6 kiilo. Meeshaas maxaa ku dhacay marka? Laba ki sideed 80, 3 kiilo iyo waxaa iga dhacday iyo 3 sinti. 89 81.9 kiilo ahaa. Marka intana maxaa ka noqday? 78.6 kiilo. Marka intaas ayaan save gareeyey, waxaan ku save gareeyey 7 days, waa 7 maalmood. Hadda waaye 7 maalmood 3 kiilo, maasha Allah, ma layska heli karo. Okay, bil haddaa wadna maxaa ridi karnaa? Bil haddaa wadna maxaa ridi karnaa? Anagoo babyyaasheena haysano, anagoo babyyaasheena naas ka goynin, anagoo waxyaabo extra aana cabin, waxyaabo extra aana isticmaalin, sida xooga yacni Anaa i dhegeysanaysaa, waa baxay, qof kala dhegeysanay, waa baxay, qof kala dhegeysanay. Yacni qofkaas waxa extrada oo cunaya inaan cuni karna adi laga yaabaa. Marka qofka adiga kugu midka ah oo naaska nuujinayo oona dietka kugula jiro, haddii aad la tartantid, waad gaaraysaa goalkaaga, sax? Laakiin qof aana naas nuujinaynin productiga oo isticmaalo ma isticmaali kartid, absolutely. Ani hadda maalin hore marka babyga meesha controlerka a geenayay, waxaan sawirtay, aan sawiro ka qaatay Googlaha productyaal kala badan oo kala duwan. Siiba haddaa usoo ordo collagen, collagenka wuu naga dhamaanaa. Anaga collagenka wuu naga dhamaanaa, aad iyo aad oo nooga dhamaanaa collagen. Collagenka sidiisana waxaa loogu talagalay wixii da'diiska weyn 25. Okay, collagenka wuu naga sii dhamaana. Haddana markaa diet ku jirto, ko waxaa la yidhaha mamnuuc, any product la qasayo ma isticmaali kartid. Waa la ii diiday. Okay, collagenka waa iska dhaaf. Waxaa la yidhaha cunuga markaa naaska weysa ku ahaato. Okay, problem male, waa iska dhaafay. Sidoo kale waxaa weydiiyey caleemaha qaar, may green teaga. Yes, waa la cabi karaa, waa la isticmaali karaa. Xataa anaga coffeega waa iska cabaynaa maani. Coffeega wax problem cunugaada ada idiima keenay, laakiin xoogaa coffeegana ma fiicnay ku leeyihiin, laakiin wax problem kuma keenayo. Okay, maxaa kale oo advice aan soo weydiiyey, aan dhahay ani ma rabo inaan miisaan i koro, so waa qalan ahay, caloosheeda ayaa unaxayaa, ma rabo caloosheeda qalan ina fat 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 ee iga noqoto. Markaasay adviceka soo siiya wuxuu ahaa biyaha. Markaasaan ku dhahay biyaha waan sameeyaa, sababtoo ani coach aan ahaa jir, trainer haystaa, jadwalkayga wixiyga u sheeg sheegay. Absolutely, keep going, hore u socay dhahda naagta. Marka taasna waa idiin soo helay oo ah any product oo qof kale isticmaal inaan isticmaal karin inta naaskeena la nuugayo ama babygeena annaga oo nagu dhex nool yahay. Haddii aa naas ka goysid, any product waad isticmaali kartaa oo babyga ku nuugeenin naas. Okay, sidoo kale calciumka ayaa naga dhamaanaya. Calciumka ayaan ka hadlay, sababtoo calciumka waa muhiim. Qofka markuu haddana iscaateynayo, calcium, vitamins and minerals ayuu u baahan yahay. Ka helaysaa calciumka caanaha, sida caanaha kala noocnooca, sida caanaha loos ku jiro xataa waa ka heli kartaa. Okay, bis intii waa isticmaalo, waaba soo gata, waa aragteen. Calciumkeygana okizo ahay hadda, inkastoo aan dhakhtar gooni aan leeyahay, aan raba inaan si gooni asagana aan ballan ugu dhigto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Then waxaa inoo xigo next week ee inoo bilaabanaysa tomorrow, maalin dheer kuma dhexeey. Okay, haddana guriga ii joogaan ilmihii dhan, guriga ii joogaan. Ewelka hore caadiyana u duubanaya, time walba aa fursad helo, baby intoo jif waa duwanaya. Ilmihii ah sabaxa ah xoogaa ah hadlaayo, habeenkiina weli iska cada iska ahay, weli umul dhamaystiran ma iska ihi. Habeenkii iyo waa iska seexdaa oo meeshii 10-kii habeenimo amba 4 sac habeenimo lagu gaaro, hurdo xoog xoog ay qabanayso, waa iska seexdaa, sababta uurka ani xoog uma seexan. Qofka xaamilmku ay ogtiin ma jiifan karo. Bes habeenka hadaa video idin duubi lahaa, habeenkii waan seexdaa. Marka maalinta haddoo idinka soo daha iyo dulqaata. Next 7 maalin oo kale maxaan sameynaa? Maxaa jeceshiin? Commentiga iigu soo qora. Haddii codsigii bato aan sameynaa, codkii bato ayaan sameynayaa, diyaar ayaan u ahay, insha Allah. Codkii bato soo duuba, waxaase sameynaynaa soo qoro kulligiin. Codsigii bataan ula soo fariisanaa, insha Allah. Videogan videoga xigo jawaabtaasa iga heli doontiin. Codsigii bato ayaan usoo fariisanaa. Waxaa idin leeyahay sheegays sheegaas noo diyaariya, isdiyaar gareeya. Commentiga aqri, adigana ka faa'iidayso oo codsigii soo bato ka qaado, codsigii bato diyaarso, isdiyaari. Berito waa Axad, isdiyaariskeenaa gelaynaa. Isniin ayaa bilaabeynaa, Isniin ayaa bilaabeynaa, yowmul Isniin, hadduu Ilaahay nafta baaqi inooga dhigo. Waa 1-ga bisha, maalinta Isniinta, Agostos 1-ga bisha ayaan bilaabeynaa. 30 maalin ayaa markaan wadeynaa, week ma wadeeno. Marka 30-ka maalin ma u wadeeno 30 maalin oo cunto joogta ah uma wadeeno, laakiin 30 maalin oo waxaa wadeynaa one week quraac, one week kala quraac kale, one week kala quraac kale, one week kala quraac kale. 4 week oo bil ah ayaan sameynayna, hadduu Ilaahay nafta baaqi inooga dhigo. Keep going, guys. Xoog xoog adin jecla, si fiic ii fahma. Bil ayaan wadanaa. 1 Agostos, Agosto waxay noqonaysaa bisha sideedaad koogeeda, waa maalinta Isniinta ah, ilaa iyo 31-keed ama 30-keed waxay ku dhamaata waa fiirinaynaa. Waxaan wadeynaa challenge bil ah, laakiin ma wadeeno cunto oo hal bil oo hal quraac la wada cunayo. May, waxaan cunaynaa isbuuc walba quraac aan ka tashanaynaa. Next isbuuca maxaa noo waxay nafta waa u badbedelaynaa jadwalka see u raaxaysto, insha Allah.
Oo anagana miisaan tartiib ee nooga dhaco oo caafimaad buuxan aan ku helno. Marka insha Allah bishaasoo Agoosto dhan waa noo soconaa hadduu Ilaahay raa. Saasna ula socdo, saasna isku diyaar garee. Video hadduu kusoo gaar, usii share garee walaashaada, walaalkaaga, ha ka faa'iidaystaan. Xoog xooga idin jeclahay. Next day maxaa noogu soo xigi doono? Isniinoo noo bilaabanaa birita Axadda ah wada hadala sameyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogiina maanta qiimeynaa, codkii bato Isniin cuntaas ayaa bilaabeynaa. Waxay noo soconaysaa 7 maalin, haddana 7 maalin kale, 7 maalin, laakiin miisaankeena Isniin ayaan koraynaa ilaa iyo 30-ka bisha. Maalin dambe mala koraayo. Balan miya? Balan waaye. Yes, insha Allah mustaacidiin. Okay, insha Allah videoga video lamid laa kulmeen. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.